Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah aad madaxa qabsan doontaan. Qisadan dembi baarayaasha waxay ka dhigtay inay awood u yeelan waayaan inay soo saaraan qofka uu dilaagu yahay. Waa qiso aad la fajici doontaan, qiso aad u xiiso badan weeye. Waan hubaa ilaa bilowga haddaad wax yar ila socotid ilaa dhammaadka inaadan iga harayn xiisaha ay leedahay darteed qisadu. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka, koobkaaga shaaxa ah ama cabitaanka ama waxaad jeceshahay aad qisada ku daawatid soo qaatay, isa soo diyaariyey, meel degana tegay si aad qisada si fiican ay kugu socoto. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Taariikhdu markay ahayd 2007-dii. Dalka Suuriya waxaa jiray nin la dhaho Caadil. Caadil da'diisu waxay ahayd 37 sano. Xaasle ayuu ahaa, gabar ayuu qabay. Gabadhaasi isaga Ilaahay wuxuu ku deeqay saddex awlaad ah. Gabadha magaceeda Fariyaad ayaa la dhehayey. Ayada da'deedu waxay ahayd 31 ilaa 32 sano jir. Gabar aad u wanaagsan, qurux badan, akhlaaq leh, aad u degan, dadka gobolkooda deganna aad u ixtiraamaan ayay ahayd. Caadilna kama yaraysan. Nin wuxuu ahaa dhalinyarada gobolkaa joogta, yacni ragga dhalinyarada ah. Raggu markay da'da 37 gaaraan waa iska dhalinyaraa la dhahaa. Raggooda kuwooda ugu fiican ayuu ka mid ahaa gobolka. Laakiin saasay tahay, ninku wuxuu ahaa hilible, hilibka ayuu ka shaqaynayey. Caan wuxuu ka ahaa dhanka hilibka. Badanaa dad macaamilo badan ayaa ku xirnaa gobolkiisa, hilibka ka gadan jiray. Sidoo kale ninku caan wuxuu ka ahaa dhanka caawinta waqtiyada ciidaha. Dadka deriskiisa ah isaga ayay u yeeran jireen. Xilliyada ciidaha lagu jiro isaga ayaa xoolaha u qali jiray oo u jarjari jiray. Dadku markay leeyihiin ducay waxyaalahaas, Caadil hilible inoogu yeera, neefka hainoo gowrace ayaa la oran jiray. Laakiin badanaa shaqadiisa ayuu ku mashquulsanaa. Ninku xilli hore ayuu kici jiray. Dadka badanaa hilibka ka shaqaysta sideedaba salaada subax ay kacaan, markay tukadaanna shaqadooda hilibka ayay hore ka galaan. Marka Caadil subax xilli hore ayuu kici jiray. 10:30 subaxnimo waa uu soo jeedaaba, waa uu kici jiray. 5ta galabnimo meelaha ilaa habeenkii shaqada ayuu ka imaan jiray, guriga ayuu kusoo noqon jiray. Ninku nin aad u fiican ayuu ahaa. Hilibka haraadiga ah ee ku soo hara waa uu soo qaadi jiray, xaafadiisa ayuu keeni jiray. Qaar xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu siin jiray, qaar kalena dadka masaakiinta aan waxba haysano fuqarada ah oo ku dhow dhow ayuu ku caawin jiray. Ninka sidaa u wanaagsan. Marka ninkaasi xaafad ayuu lahaa. Xaafadiisa xaafad iska normal ah oo caadi ayay ahayd, laakiin teendho ayay ahayd. Teendho weliba gudaha ka dhisan alwaaxyo, gudaheedu alwaaxyo ayay ahayd, laakiin dusha sare teendho ayaa ka saarnayd. Sidoo kale jiko, musqul way ku ooleed, laakiin ma ahayn xaafad casri ah oo dee xaafadaha casriga oo xaafadooda ka dhisan la tartami kara waqtigaa ma aysan ahayn. Sa darteed ninku nin asturan ayuu ahaa. Xaaskiisa isaga iskuma dhici jirin, wanaag baa ka dhexeeyey, jacayl ayaa ka dhexeeyey. Hilibkiisa ayuu ka shaqaysan jiray, jaarku way ixtiraami jireen. Ninkaas sidaa u wanaagsan waxyaala fara badan ayuu dadka u samayn jiray, aad buu u caawin jiray. Waqtiyada ducada iyo waxaasoo dhan dadka garab ayuu siin jiray. Marka waxaa dhacday ninkan badanaa subaxii intuu kaco ayuu meeshiisa hilibka tagaa, dadka macaamiisha ah hilibka u geeyaa, oo hilibka wuxuu ugu geeyaa mooto ayuu leeyahay. Mootadiisa ayuu hilibka kusoo qaadaa. Dadka dee taajiriinta xoobaa lacagta haysta, kuwaas oo aan soo socon karin oo hilibka meesha intay yimaadaan ka gadan karin, mootada ayuu ugu kaxeeyaa, ugu geeyaa, xobaa yaroo lacaga ayuu saarsadaa. Sidoo kale dadka waaweyn oo da'aha ah aysan jirin dee cid dhalinyaro u adeegta, ayaga ruuxooda markay hilib u baahdaan Caadil ayay soo wacaan. Caadilna mootadiisa ayuu ugu qaadaa, wuu u geeyaa. Waqtigu siduu u socday, xilligaa waxaa la gaaray 2017-kii. Maalimuhu way socdeen. Waqtigaa maalimo fasaxa ayaa lagu jiray oo carruurtiisa iskuulka ayaa laga fasaxay. Waqtigaa Caadil carruurtiisa laba ka mid ah ayaa iskuul dhiganaysay, waa labada wiil, halka gabadhu aysan wax iskuula dhiganayn. Sababtan waxa weeye gabadhu weli ma gaarin da'dii waxbarashada. Da'deedu waxay ahayd 3 ilaa 4 sano ayay u dhexaysay. Sidoo kale xaafaddu Caadil degan yahay xoobaha xaafadaha way ka yara baxsan tahay, maadaama xaafad teendha ay tahay 4 ilaa 3 kilomitir ayay u jirtaa. Laakiin inkasta ay jiraan xaafado ku dhow dhow, laakiin badanaa xaafado way kala durugsan yihiin. Sidaa darteed xaaska Caadil Fariida Waxay go'aansatay maadaama carruurteedii la fasaxay, waqtigii fasaxa iskuulka la gaaray, bilaha fasaxa ah inay carruurteeda kaxayso ee gobolka ehelkeeda joogaan halka ay geyso, halkaasna dee waqtigaa fasaxa iskaga soo qaataan, iskaga soo damaashaadaan. Dee waa wada garanaynaa xilliga fasaxa ah, qaarkeen waxaan jecelnahay inaan aadno magaalooyin kala duwan, qaar gobollo inay aadaan, qaar meelaha inay ku damaashaadaan. Marka iyaduna waxay rabtay carruurteeda inay ehelkeeda u geyso waqtiga ay la soo joogaan. Markaa way kaxaysay carruurtii, ehelkeedii ayay u geysay. Ayadii Caadilna badanaa taleefanka ayaa laga wada xiriirayay. Caadil xaaskiisa markaste Fariida waa uu soo wacayay, xilli kasta waa laisla hadlayay, carruurta ayuu ka wareysanayay xaalkeeda, waxyaalahay u baahan tahay. Habeenkii koowaad xaaladdu caadi ay iska ahayd, habeenkii labaadna xaaladdu caadi bay iska ahaayeen, habeenkii saddexaad, habeenkii afaraad markii la gaaray, Caadil iyo xaaskiisa Fariida way isla hadlayeen, taleefon ayay iskula hadlayeen. Waqtigaa saacaddu waxay ahayd xilliga ugu dambeysay ay taleefonka iskula hadlaan, 7:30 habeennimo. Caadilna badanaa wuxuu ahaa dadka seexda 11-ka habeennimo ama ka sokooba uu seexan jiray. Sababtan waxa weeye maadaamuu subaxdii xilli hore kacayo oo meesha hilibka u shaqa tagayo, hilibka soo qaadanayo ama neef biraynayo, waxyaalahaasoo dhan ayuu ku mashquulayaa subaxdii. Salaadda markuu tukadaba dee horey uu gurigiisa uga baxaa. Marka Caadil xilligaas ayay xaaskiisa ugu dambeeyey inay wada hadlaan. Kadib xaaskiisa way seexatay, isaguna wuu seexday. Marka xaaskiisa waxay ogeyd Caadil subaxi inuu xilli hore kaco, yacni salaada subax ka hor mararka qaarkood inuu kaco. Marka ayay tiri maadaamuu xilligaa kaco, xilligaa wac, laga yaabaa inuu xobaa ka yara seexdo maadaamuu gurigu cidlo yahay, adigu yara kee Caadad rabtid. Marka waxay bilowday inay Caadil ay wacdo. Markay xilli hore aroornimo ahayd ayay wacday, laakiin Caadil lambarkiisu waa uu xiran yahay oo khad dhanba uu ka baxsan yahay. Yaab baa kusoo dhacay xaaskii, maxaa ku dhacay Caadil? Haddana way qaadatay, mar kale ayay ku celisay 7:30 subaxnimo markay ahayd, laakiin Caadil teleefonkiisu waa uu xiran yahay, waa bilaa network. Teleefonkaa garaacday lama heli karo ama hawadu ka maqan yahay ayaa lagu leeyahay. 8-dii subaxnimo ayay ku celisay, laakiin sidoo kale weeye. 10:30 subaxnimo ayay ku celisay, waa sidoo kale. Caadil xaggee ayuu aaday? Caadil yacni lambarkiisa sidan ma ahaan jirine, talow maxaa ku dhacay ayay istiri. Maanta maalimaha kale way ka duwan tahay, waayo waxay ogeyd ninkeeda Caadil markay saa usoo wacdo inuu teleefon ka qaban jiray, laakiin teleefonkiisa ilaa waqtigaa xiran, wax ayaa khaldan bay tiri. Laakiin sidaasay tahay way iska sugtay. Markay saacaddu ahayd 11:30 duhurnimo ayay haddana ku celisay, laakiin teleefonkiisu wuu xiran yahay. Marka waxay tiri maadaamuu ninkayga teleefonkiisa sidaa u xiran yahay, talow guriga keligiis baa joogay, ama ku xanuustaa amay dhibaata ku dhacday, bal waa inaad jaarkaaga wacdaa. Gabar jaarkeeda ay saaxiiba ahaayeen ayaa jirtay, taasoo la dhaho Muno. Muno teleefonkeeda ayay garanaysay. Muno ayay soo wacday. Markiiba Muno way ka qabatay. Muno ayay ku tiri, saaxiibi assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, iska waran? Waan fiicnahay Fariida. Munay, bal gurigaaga intaad ka baxdid ninkayga guriga eeg inay mootadiisii taallo. Waayahay bay tiri Muna. Guriga ayay ka soo baxday, bannaanka ayay soo baxday. Caadil mootadiisa ayay eegtay, ma taallo. Waxay ku tiri, saaxiib, may, ninkaaga mootadiisa ma taallo, ee ninkaaga maxaa ku dhacay? Waxay tiri, saaxiibay, ma garanayo wax ku dhacay ninkayga, ilaa saaka oo dhan ayaan soo wacayay, laakiin teleefonkiisu waa uu xiran yahay, hawada ayuu ka maqan yahay, ma aqaan wax ku dhacay. Ilaa 11-ka ilaa 12-kii oo dhan waa soo wacayay, ilaa hadda lamarkiisu waa xiran yahay. Ee saaxiibay, ninkayga mootadiisa yeerteedii ma maqashay? Muna ayaa tiri, haa, ninkaaga mootadiisa xalay waan ka yaabanaa, laba jeer ayaan maqlay, maray saacaddu ahayd 11:30 iyo maray ahayd 12:30. Mootada ninkaaga waxiimaysay, codkeedii ayaan maqlayay oo yeerayay. Fariida ayaa tiri, odaygayga xilligaas ah xilligaa ma soo jeedi jirin. Muna ayaa tiri, kolba ma garanayo, waqtigaa mootadiisu way ciyeysay. Markiiba Fariida way soo tagtay, waxay soo aaday gobolkii ninkeedii joogay. Halkaa markay timi, saaxiibteed Muna ayay u timi. Saaxiibey, aniga ninkayga kama warhayo, bal kaale gurigaan soo eegaynaa. Ayada iyo Muna ayaa israacay, guriga ayay gudaha u galeen. Waxaa aragtay Fariida guriga wax walba inay caadi yihiin. Qolka jiifka ayay galeen, khasnadii ayay eegtay, bal inay guriga tuuga soo galeen, laakiin guriga shay kaste waa caadi, shay kaste si dabiiciya ayuu u yaallaa, wax la qaadqaaday ma jiraan. Laakiin arrimuhu waxay isbedeleen markay eegtay sijaayadda Fariida. Sijaayaddu ninkeeda ku tukanayay raad bay ku aragtay, raad ku yaalla. Sidoo kale guriga waxay ku aragtay waxyaala qashin qashin oo ku daadsan. Ninkeeda waxay ku egeed Caadil nin nadaafadda jecel, shay ma ogola inuu guriga kaga daato. Sidoo kale sijaayaddu ku tukado Badanaa nadiif ayay ahayd, ma jecleen luga boorle iyo waxyaalaha inuu la dulmaro, laakiin hadda raad baa ku yaalla, raadkaasoo ah luga boor leh. Markay aragtay xobaa way yara shakisay, laakiin saasay tahay waxay tiri wax walbaa dhici kara, isagoo daalan inuu soo galo ayaa dhici karta, sijaayadda uu iskaga tukaday xilli salaada cisho ah ama salaadaha kale ayaa dhici karta, maadaama adigu ka maqneed. Qofku waa bini aadan, wax walba ayaa ka suurtooba. Marka Fariido niyaddeeda waxaa kusoo dhacday, waxaa dhici karta ninkaaga inuu xanuustay oo hosbitaal aaday, bal horta intaadan hosbitaal iyo waxaa ka fakerin, goobtiisa shaqada waa inaad kasoo eegtaa. Way soo tagtay, goobta shaqada ayay timi. Markay goobta shaqada tagtay, waxay aragtay waardiyihii meesha joogay. Waxay ku tiri, ninkayga goobta ma joogaa? May, ma arag buu yidhi ninkaaga, ilaa saaka meeshan kuma arag ninkaaga. Waayahay, dhallinyaradii la shaqaynaysa ayay weydiisay, ninkayga Caadil maad aragteen? Waxay dhaheen may, Caadil ma arag, laakiin mootadiisa meesha ayay taallaa. Salaadii subaxnimo markii laga soo baxay ama xilligii 5ta subaxnimo ay ku beegneed saacaddu, waa nimi, waxaan aragnay mootadiisa oo meesha taalla, laakiin ninkaaga ma arag, ilaa hadda ma garanayno halkuu qabtay. Laakiin badanaa ninkeeda waxa caado u ahaa wuxuu qaadan jiray sanduuq yar, sanduuqaasna mindiyaha buu ku guran jiray, mindiyahiisa uun baa ku jiri jiray. Marka waxay ka eegtay sanduuqi inuu meesha yaallo iyo in kale, laakiin waxay aragtay sanduuqi inuu meesha yaallo, mindiyuu wax ku adeegsan jiray sidoo kale meesha ayay yaaleen, laakiin ninkeeda ma joogo. Xaggee ayuu aaday? Dadka deriska ayay tiri, ninkayga ayaa iga maqan, iyo dadka la shaqaynayaba. Marka waxay bilaabeen in ay la baaraan, laakiin si kastoo loo baaray waa la waayey. Dadka deriska waxay ku dhaheen, ninkaaga xalay hal mar wax ka badan ayaan mootadiisa codkeeda maqlaynay, haddaba ninka ma la afduubtay? Waayo mootadiisa way taallaa, agabkii hilib ku jirjiray wuu yaallaa, see wax u jiraan? Markay aragtay xaalku inuu xun yahay, waqtiga ay ninkeeda baaraysay yacni xilli dambe ayay ku gaartay, ilaa 11kii ilaa 12kii bar ayay Fariido ku gaartay. Markay aragtay xilligan inay tahay dee waqti habeen ah, ayay tiri, aa tani macquul maahan, sidan oo dhan arrinka inaan uga aamuso maahan, waa inaan arrinkan booliska ogeysiiyaa, ama waa afduub ama waa wax kale. Markiiba way soo tagtay, xarunta booliska ayay tagtay, arrinka ayay gaarsiisay. Booliska ayaa ku dhahay, see wax u dhaceen? Wax walba ayay uga sheekaysay, ba ilaa ya way uga sheekaysay. Ninkayga waan soo wacay, saas ayaan u waayey, saas ayaan u waayey. Marka arrinka uga warrantay ayaa waxaa lagu yidhi, waayahay, ninkaaga goormaa kugu dambeysay aad wada hadashaan? Waxay tiri, ninkayga 7:30 fiidnimo ayaa noogu dambeysay inaan wada hadalno. Goorma ayuu guriga badanaa yimaadaa? Waxay tiri, 10:30 galabnimo ilaa mararka qaarkood habeenka ayuu yimaadaa, laakiin badanaa 5ta ilaa 10:30 galabnimo ayuu shaqada hilibka kasoo rawaxaa. Haye, ninkaaga waxaan kaa rabnaa inaad siisid tilmaamihiisa. Marka waxay bilowday tilmaamihiisa inay siiso, laakiin gabadha waxay weydiinayeen boolisku tilmaamo la yaab leh. Ninkaaga dherarkiisu ma nin dheer buu ahaa, ma mid gaaban buu ahaa? Marka ay tiri nin dheer buu ahaa. Ma xooganaa? Haa, nin xoogan ayuu ahaa. Tilmaamo fara badan ayay weydiiyeen. Boolisku u sheegtay. Marka ayay ku tiri, laakiin tilmaamahan id weydiinaysaan waxaad dhaafe, maxaad ii weydiinaysaan? Booliska ayaa waxay dhaheen, subaxnimadii saaka 8:30 subaxnimo meyd ayaa laga soo helay gobol kale yaalla. Meydkaas yacni gobolkan wuxuu u jiraa meesha laga soo helay 8 ilaa 7 kilomitir ayuu gobolkan ka fogaya gobolka laga soo helay. Meesha aan meydka ka soo helnayna waa meel sidii webiga camal ah, biyaha ayaa gala, xoolaha ayaana ka caba. Meeshaas ayuu meydku ag oolaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, meydka qof xirfadaysan ayaa dilay, sababtoo ah waa la jarjaray oo si xun ayaa loo dilay. Laakiin dilaaga dilkan geystay arrinka layaab kale uu sameeyey waxay ahayd, farihii ma qarin, sidoo kale wejiga meydkana ma qarin oo wejigiisa ma gubin ama dhagax kuma dhufan si wejigiisa loo aqoonsan waayo. Wejigiisu caadi ayuu ahaa shaqsiga aan kasoo helnay meydkiisa halkaa, laakiin wuu googo'naa, xubin xubin ayuu u googo'naa. Shaqsigaas da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 30 ilaa 40 sano ayaan ku qiyaasaynaa. Sidoo kale ninkaasi nin xoogan oo dheer ayuu u muuqday. Dadka gobolkaa degnaa markaan weydiinay aan ku niri, ninkan maad garanaysaan? Waxay noogu jawaabeen, maya, ma garanayno. Dadka gobolkaa degnaa oo dhan cid garanaysa ninkan waan weynay. Marka ayaan soo qaadnay, baaritaan ayaan ku samaynay, dhakhtarka sharciga ayaan u keenay. Dhakhtarka sharciga wuxuu noo sheegay hal mar wax ka badan in meydka madaxa wax lagaga dhuftay, shaygaa madaxa lagaga dhuftay dartiisna oo u dhintay, laakiin meydakan cid garanaysa ma jirin. Adiga markaad noo timi tilmaamihiisa ayaadna siisay, tilmaamahaasina meydka tilmaamihiisa ayay u dhow yihiin, ee kaale soo arag, waxaa laga yaabaa meydkaasi inuu yahay ninkaaga.
Hosbitaalka baaritaanka meydka lagaga samaynayo oo dhakhtarka sharciga baaritaanka kaga samaynayo ayaan ku geynaynaa. Waayahay ayay tiri. Fariida ayay soo kaxayeen, hosbitaalka ayay geeyeen, kadibna ninka ayay tuseen. Markay Fariida sidaa u aragtay, sidaa u eegtay, waxay tiri, kani waa ninkaygii Caadil, Ilaahay ha u naxariistee. Yaa ninkan dilay? Maxaa lagu dilay? Waa maskiin isagu, cid dhib uma geysan. Waxay dhaheen, annagu ma garanayno sababta lagu dilay, laakiin waan ogaan doonaa cidda dishay markaan baaritaan samayno, ee adiga ayaan kaa rabnaa inaan hadda ku wareysano, maadaama adigu noo timi aad aqoonsatay cidduu yahay, adiga ayaa wax walba kaa ogaanaynaa. Waayahay bay tiri, wax allaali waxaad jeceshihiin aniga waad su'aali kartaan, waadna i weydiin kartaan. Haye, adiga waxaan ku weydiinaynaa, ninkan asxaab ma lahaa? Sidoo kale macruuf ma lahaa? Dad ay saaxiiba yihiin ma lahaa? Qof ma jiraa guriga ugu imaan jiray? Ma jiraa qof guriga la seexan jiray ama ehelkooda ama asxaabtooda ah? Waxay ugu jawaabtay, ninkayga horta nin wanaagsan ayuu ahaa, dad asxaaba qaar wuu lahaa, laakiin cid guriga ugu imaan jirtay oo la seexan jirtay ma jirin. Aniga ninkayga intaa ku ogaa nin wanaagsan buu ahaa. Waaye haye, ninku lacag ma haystay? Waxay tiri, lacag ah haddaan soo xasuustay, ninkayga waxaa jirtay lacag uu haystay, lacagtaasoo gaaraysa 8,000 ilaa 9,000 oo dollar lacag gaaraysa ayuu haystay. Waxaa lagu yidhi, xagee ka keenay lacagta intaa la eg? Ninkaaga gurigan teendhada ka samaysan ayuuba degan yahay. Waxay tiri, lacagtaas dhaxal ayuu u helay, hooyadii ayaa dhimatay, kadibna hooyadii hantida ka dhimatay isagaiyo walaalihii ayaa dhaxlay, kadibna lacagta intaa la eg ayuu dhaxalka kusoo qaatay oo 9,000 oo dollar gaaraysa. Arrinka muddo ka hor ayay ahayd, isagii walaalihii ayaa dhaxalkaa kala qaybsaday. Waayahaye, lacagta xaggee geystay? Lacagta guriga ayuu ku hayay, khasnada guriga taalla ayay ku jirtay. Haye, gurigayna gey bay ku dheheen. Way soo kaxeeyeen, guriga ayay yimaadeen, guriga ayay booliskii baaritaan ugu dhaqaaqeen. Sida guriga loo baarayay, khasnadii ayaa la furay. Waxaa la arkay khasnadda inaysan wax lacaga ku jirin, keliya khasnadda waxaa ku jira dharkii uu lahaa ninka Caadil ah. Laakiin dembiiluhu shaqsi xirfad badan ayuu ahaa, caqlina leh, laakiin dhibaatada uu sameeyey halka meeluu doqonka ah waxay ahayd faraha ayuu iskaga tegay. Meel walba farihiisa ayuu iska dhiganayay, wuu iskaga tegay. Xataa faraha waa la iska tirtiraa, waa la qariyaa, aqoon zaa'ida uma lahayn. Marka dilka Caadil, dambaari wuxuu yidhi waxaa suuragal ah inay tahay tuuganimo, waayo khasnadii lacagta kuma jirto. Saasay tahay, xoogga amniga baaritaankoodii ayay sii hayeen, shaqadooda ayay qabsanayeen. Laakiin dembaarihii markuu caqligiisa ka shaqaysiiyey ayuu yidhi, Caadil qofka dilay qof aad ugu dhow ayuu ahaa. Fariida ayaa tiri, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, waxaan ula jeedaa gurigan qofka soo galay guriga ma soo jebin, khasnadda qofka lacagta kala baxay khasnadda ma jebin. Taas micnaheedu waxa weeye furaha ayuu isticmaalay, furaha guriga iyo khasnadaba wuu haystay qofkaasi, isagaa labadaba furay, lacagtana kala baxay, gurigana sidaa kaga tegay. Marka ayay tiri, taasi waa suurtagal. Waxa uu yidhi, haye, laakiin adiga ruuxaagaa kaaga shakaysanaa. Hadda shakigii Fariida ayuu ku dhashay. Markaa dadkii jaarka ahaa ayuu bilaabay dembaari inuu waraysto. Waxa uu ku yidhi, haye, bal xaaska Caadil iyo Caadil iga warrama, see ayay isku ahaayeen? Dadka ayaa dhahay, marag waxaan ka nahay Caadil iyo xaaskiisa inay yihiin dad aad isku jecel, is ixtiraama. Gabadhaa Fariide ah gabar wanaagsan weeye, intay xaafadan degnaayeen ayada iyo odaygeedu hal kelmad xataa isku leh maana dharag. Ninka Caadilaana nin maskiina ayuu ahaa, marka qaarkood hilibka soo hara ayuu dadka masaakiinta ah siin jiray, dadka waqtiyaday munaasabadaha leeyihiinna isaga ayaa xoolaha u gowraci jiray. Jaar wanaagsan ayuu ahaa. Marka boolisku waxaa arkeen Fariida iyo ninkeeda in laba lamaane oo aad isku jecel ay ahaayeen, laakiin lacagtaas waxay tiri Fariida muddaduu urursanayay cid garanaysay ma jirin, aniga uun wuu ii sheegay, laakiin u malayn maya xataa walaalihiis inay ogaayeen. Lacagtaa wuu qariyey. Booliskii markaa gabadhii Fariide ahayd ayay baaritaan ku sameeyeen. Ayadaa tooshka isku soo jeedisay, waxay tiri, cid ogeyd ma jirto, aniga uunbuu ii sheegtay. Hay'addii adaa qaatay hadduu adiga kuu sheegay. Fariida ayaa baaritaan lagu sameeyey. Dambaari wuxuu ogaaday Fariida inay tahay qof wanaagsan oo ka walwalsan ninkeeda wuxuu ku dhacay, sidoo kalena geerida ninkeeda ku samirtay. Markaa dambaarihii waxa uu eegayay ayada luuqadeeda jirka, wuxuu islahaa waa gabar hadday dembi gashay, yacni luuqadeeda jirka waxa ka dareemaysaa dhaqdhaqaaq iyo cabsi cabsi. Laakiin wuxuu dareemay luuqadeeda jirka inay tahay mid aad u wanaagsan, gabadhan aysan wax naxdina ku jirin, keliya ka walwalsan tahay ninkeeda wax ku dhacay. Marka arrintii waxay noqotay mid adag. Dambaarihii iyo booliskiiba wax khayd ah way waayeen. Fariida ayay wax ku dhaheen, Fariiday, mid baan kaa rabnaa, bal uun maskaxdaada ka shaqaysay. Waxaad soo xasuusataa shaqsi ay hadda ka hor ninkaaga saaxiibo ahaayeen ama shaqsi walaalkiisa isku dhowaayeen, mararka qaarkood gurigiina imaan jiray, mararka qaarkood isla socon jireen, bal wuxuun xasuuso. Fariide ayaa tiri, haddaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo, bal cabaar idaaya, waxbaa soo xasuusanaya. Indhahay isku qabatay, haddaan wax soo xasuustay bay tiri. Haye, maxaad soo xasuusatay? Waxay tiri, waxaa jiray shaqsi ay ninkayga saaxiibo yihiin. Ninkayga mararka qaarkood markaan soo waco aan xaaladihiisa isdhoo ka warayso, wuxuu igu dhihi jiray xaaskaygii hilibka aniga waan dhameeyey, ee hadda waxaan la joogaa saaxiibkay Aasaar. Ninka Aasaar la dhaho da'diisa 30 sano jir ayay ahayd. Ninka ninkayga ayaan magaciisa ka maqlay. Sidoo kale da'diisa waxaan ku gartay ninka mararka qaarkood wuu soo kaxayn jiray, guriga ayuu keeni jiray, ninkayga wuu casumi jiray, way wada qadayn jireen, laakiin aniga ma dhexgeli jirin. Ninkayga qolkayga ayaan ku sugi jiray intuu ninkaa la qadaynayo. Markuu sii dhoweeyo kadib buu imaan jiray, marka ayaa wada sheekaysan jirnay. Aniga cuntada uun ayaan u keeni jiray, laakiin ninkaas inuu reer leeyahay, inuu nin xaasa yahay, waxaas ma ogi, iyo wuxuu ka shaqeeyo waxaasoo dhan ma garanayo, sababtoo ah ninkayga arrimaha kama waraysan. Laakiin waxaan ogahay xaafadaha uu degan yahay oo mar ninkayga ka hadlaya ayaan maqlay. Waayahay, booliska hadda kayd ayaa u baxay, kaydkaasoo ah ninkan inuu yahay dee ninka ugu dhow mararka ugu badan ay soo raaci jireen ninka Aasaar la dhaho. Marka boolisku waxay bilaabeen Aasaar inay raadiyaan. Xaafaduhu degan yahay ayay u tilmaamtay, xaafadaha hebel la dhaho ayuu degan yahay. Boolisku way soo tageen, xaafadihii Aasaar degnaa ayay yimaadeen, laakiin xaafadda uu ka degan yahay halkay xaafadiisu ku taallo ma garanayaan boolisku. Gabadhana uma soo sheegin oo gabadha xaafadaha uunbay u tilmaamtay. Dadka ayay weydiiyeen, guriga Aasaar maad garanaysaan? Dadka xaafadaha degnaa ha ayay dhaheen, Aasaar halka ayuu degan yahay, xaafadiisu waa taa. Dadka ayay ku dhaheen jaarka la ahaa ninka Aasaar ah, ninkaasi muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, nin noocmee weeye? Dadka ayaa dhahay, ninkaas waa nin dhalinyaro ah, beeraha ayuu ka shaqeeyaa, shaqadiisa si wanaagsan ayuu ka soo baxaa, shaqo kasta wuu qabtaa, waa nin aad u fiican, dabeecad wacan waaya ayay dhaheen booliskii. Marka ninkan tuhun ayay ku hayaan hadda, laakiin caddayn saxa kuma hayaan. Way soo tageen booliskii, guriga Aasaar ayay yimaadeen, ilbaabka ayay gargaraaceen, Aasaar ayaa ka furay. Aasaar markuu ka furay, boolisku markuu arkay wuu yara naxay. Dembaarihii booliska hogaaminayey ayuu wuxuu ku yidhi, dembaare, see wax u jiraan, wax dhibaa dhacay? Dembaarihi ayaa ku yidhi, annagu su'aalo uun ayaan ku weydiinaynaa, macluumaad ayaan rabnaa inaan ururino, keliya jawaabaha waa inaad na siisaa. Waayahay buu yidhi, iweydiiya. Dembaarihi ayaa ku yidhi, adiga maad garanaysaa shaqsi la dhaho Caadil? Caadil ah? Haa, Caadil waan garanayaa, saaxiibkii ayuu ahaa. Ninkaasi nin hilibka ka shaqaysta ayuu ahaa. Sax sax sax. Caadil waa yahay, goormo ayaa kugu dambaysay? Wuxuu yidhi, Caadil markii iigu dambaysay waxay ahayd 3 cisho ka hor, laakiin ninka ayaamihii ugu dambeeyey waa wada hadlaynay oo waan iswacaynay, mar walba teleefonka ayaan ku wada sheekaysanaynay. Haye, teleefonkaaga noo soo dhiib, na tus waqtigii kugu dambeysay aad wacday. Teleefonkiisa ayuu soo dhiibay, way eegeen, waqtigii ugu dambeeyey uu wacay waxay ahayd 7:30 habeennimo. Marka dambibaar wuxuu arkay Aasaar waxa uu sheegayo inay sax tahay, laakiin booliska ayuu wuxuu ku yidhi, guriga baaritaan waa inaad ku samaysaan, laga yaabaa guriga in caddayma laga helo. Guriga ayay baaritaan ugu dhaqaaqeen, waxay arkeen gidaar ka duwan gidaarada kale. Gidaarkaasi waa mitir iyo badh. Sidoo kale gidaarka ur ayaa ka soo baxaysa, urkaa ka soo baxaysa waa maado, maadadaasoo wax lagu nadiifiyo. Markuu arkay maadada gidaarka marsan, sidoo kale maadadu kalar ayay leedahay, waxa uu ku yidhi Aasaar, adiga gidaarka maxaad maadada u marisay? Aasaar ayaa yidhi, aniga guriga ayaa nadiifinayay, maadadaasna waa maado wax lagu nadiifiyo. Marka haddii aan guriga nadiifsado, ma mamnuuc ba inaad gurigaaga hagaajisatid, aad nadiifisid? Dembaarihi baa yidhi, maya, mamnuuc maahan, laakiin maadada aad halkan u isticmaashay maada nadaafad oo keliya loo isticmaala maahan, maada nadaafad loogu talagalay maba ahanba. Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa la keenay si uu maadada u baaro. Maadada markuu baaray dhakhtarka sharciga ahaa, waxa uu yidhi, maadadan dhiigga ayaa lagu qariyaa, sidoo kale farahana waa lagu tirtiraa, oo maadadan haddii aad isku dhaqdid dee farahaaga cidna ma soo helayso, faraha ayaad ku tirtiraysaa, ama haddaad gidaarka iyo fara ku taabatay waad dhaqaysaa. Sidoo kale dhiiggana kalarka ayay ka beddelaysaa oo dhiigga lama ogaanayo, waxay u yeelaysaa midab buluug ah ama midab jaallo ah ayay u yeelaysaa, ama huruud saa u taqaaninba. Maadada magaceeda luminol ayaa la dhahaa. Marka maadada maadaama loogu talagalay dhiigga iyo faraha iyo in lagu tirtiro, ma ahan maado loogu talagalay guri in lagu nadiifiyo. Waa maado ay isticmaalaan dambiilayaashu ama dadka faraha iyo waxyaalaha qarinaya. Waxaa lagu yidhi, adeerowna dhegeyso, maadadan ma ahan Maado guri lagu tirtiro, lagu masaxo oo lagu nadiifiyo ama cayayaan lagu dilo. Maadadan waxay tahay aasaar waan garanaynaaye, saaxiibo, xaggee waxaan ka keentay? Noo sheeg cidda aad dishay. Marka ayuu yidhi, aniga ilaa hadda inama fahmin. Aniga maadadan haddaan isticmaalo waan isticmaali karaa, shaqsi ayaan ahay, guriga waxba igaga daadan karaa, waan ku tirtiri karaa. Idinka maxaa inaga khuseeya? Idinka tani shaqadiina mamaahe, maxaad afaaraha ina soo gashay? Waxay ku dhaheen, adeerow, annagu waan ku ognahay, wax walbe waan la soconnaa. Marka aasaarakan da'diisu waa 36 sano jir, keligii ayaa guriga ku nool. Gurigana adeerkii ayaa uga dhintay. Adeerkii intuuna dhiman ka hor ayuu gurigan siiyey. Marka ayaa lagu yidhi, adeer, waxaan kuu sheegnaa, adiga waxaa dishay ninkii saaxiibka ahaa ee Caadil. War aniga Caadil ma dilin, saaxiibkii weeye. May, waxaa lagaa yeeli mayna, soo bixi. Waa la soo kaxeeyey, xarunta baaritaanka ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, Caadil qofka keliya u dhowaa oo saaxiibka la ahaa waa adiga, ee saaxiibka Caadil waa dishay, sidoo kale lacagtiina waad qaadatay. Wuxuu yidhi, aa, aniga ma qaadan, aniga waxaa ma samayn. Laakiin cadaadis badan markii la saaray waxa uu yidhi, aa, ma samayn. Wuu adkaystay, laakiin guriga ayaa baaritaan loogu noqday. Baaritaankaasi markii gurigii si fiican loo baaray, dhakhtarka sharciga loo kaxaystay, dhiigag yaryar ayaa laga helay. Dhiigagaasi waxay u noqonayaan ninkii Caadil ahaa. Waxaa la yidhi, adeerow, guriga caddeymaha noocaas ayaa laga helay, laakiin ninka waxaad isweydiinaysaan farihii aawe? Ninku dee farihii wuu tirtiray, farihii maadada lomanoo la dhaho waa ninkaa isticmaalo digada ka dhigay. Markii la cadaadiyey, xoobaa cadaadis la saaray, wax walba waan qiranayaa buu yidhi. Waayahay, waxaa la yidhi, saaxiibka sababtaad u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigii saaxiibkii isla joogna, gurigayga isla joogno. Caadil marna gurigiisa ayaan u raaci jiray, marna gurigayga ayuu igu imaan jiray. Marka annagoo gurigeena isla joogna ayuu wuxuu ii sheegay gurigiisa inaysan cidna joogin, xaaskiisa iyo carruurtiisa ay tageen, ehelkoodii aadeen, guriga keligiis uu joogo. Marka waxaan ku idhi, saaxiibow, haddaad guriga keligaa joogtid wax caadi, dhib male, haddaad rabta aniga cabaar ila sii cawey. May buu yidhi, saaxiibow, guriga lacag ayaa ii taallaa, lacagtaas oo 9,000 ilaa 8,000 gaaraysa. Gurigu waa iska alwaax, khasnad ayay ku jirtaa. Waxaan ka baqayaa guriga tuuga inay timaado ee lacagtaa la baxdo. Baryahan xaafadaheena tuugada ayaa ku badan, xilli hore inaan tago ayaan rabaa, sababtoo gurigu waa cidla, cidna ma joogto, waa inaan ka gaaraa aan lacagta ilaashadaa. Marka ayuu ku idhi, saaxiibow, dhib male, haddii saas tahay waan wada cashaynaynaa, kadib gurigaaga aad. Waayahay buu igu yidhi. Anigii isaga waan wada cashaynay, kadib isagu gurigiisa ayuu aaday. Waqtiga ana guriga ayaan imi. Aniga nin busaaradi hayso, aan lacagii waxba haysan ayaan ahaa. Maskaxdaydii ayaan ka shaqaysiiyey. Markaa fikrad shaydaaniya ayaa igu soo dhacday, fikraddaas oo ah, Caadil hadda gurigiisa waa cidla, cidna ma joogto, lacagtaas khasnada ayay ku jirtaa, wuu kuu sheegay, waa lacag gaaraysa $9,000 kaa badan. Lacagtaa marka waa inaad qorshaheeda degtaa sidii aad guriga aad ugula soo bixi lahayd. Markaa qorshe ayaa igu soo dhacay. Habeenkii kale markii la gaaray, ninkii Caadil ahaa ayaan u yeeray, saaxiibo, guriga igu imow. Guriga ayuu igu yimi, waan wada sheekaysanay. Marka ayuu igu yidhi, niyo, aniga waan baxaya hadda. Hay baan ku idhi, sug, dharka ayaan iska bedelayaa, waan israacaynaa, waa isla baxaynaa, waan kusii dhaweynaya. Waayahay buu igu yidhi. Marka isagu mooto ayuu watay. Caadil markaa nin dheer buu ahaa, aad u xoogan, se darteed ilbaabka dherarkiisu ama mitir ahaan ilbaabku wuxuu ahaa 1.70 sentimitir buu ahaa. Maadaama 1.70 sentimitir ahaa, Caadilna dharar ahaan ilbaabku ka dheeraa. Marka waxaa khasaba Caadil markuu ilbaabka ka baxayo in uu fororsado oo madaxa hoos u raariciyo. Marka Caadil waxaan ku idhi, isug intaan dharka bedelanaya. Isagu ilbaabka ayuu eg istaagay. Aniga dharka aan bedelanayo qorshe ayaan ka watay, qorshahaasoo ah waxaan diyaarsaday ul bir ah oo guriga taallay. Ushi ayaan soo qaatay, gadaal baan kusoo qoriyey. Haye Caadil, oyna kaxay ayaan ku idhi. Caadil haddii aan anoo taag ah taagan aan isku dayo usha inaan ku dhufto, garabkii meelaha ayay kaga dhacaysaa. Laakiin qorshe waxa waye markuu fororsado inaan usha ku dhufto, waayo markaas usha qadaadkay meelaha waa kala gaaraa, laakiin inta ka horeysa waa nin iga dheer. Markaa wuxuu bilaabay markuu guriga ka baxayay inuu soo fororsado, qoorta soo raariciyo. Markuu qoorta sidaa usoo raariciyey, halkaa qadaadka ah ama kurka ah ayaan waxa kaga dhuftay birtii. Marka koowaad markiiba dhulka ayuu ku dhacay. Birtu bir awood badan ayay ahayd. Mar labaad ayaan ugu ceshay, dhiiggiisa ayaa dhulka saa ugu daatayba. Birtii yacni qoorta ay dhinac dhan ka jeexday oo dhiigga ayaa dhulka saa u sabeeyey. Marka ayaan dareemay Caadil inuu meyd yahay, inuusan nooleen. Markiiba aniga waxaan bilaabay inaan furihii gurigiisa jeebka kala baxo, sidoo kale furihii mootadiisa inaan jeebka kala baxo. Marka mootadii ayaan soo kaxaystay, waan soo baxay. Waqtigaa saacadda waxay ku beegneed 10-kiiyo bar meelaha habeennimo ayay ku beegneed. Mootadii ayaan iska soo watay. Aniga waqti hore ayaan waxaa tegay guriga ninkan Caadil ah. Si fiican ayaan guriga Caadil saaxiibka u kala aqaanay, maadaama uu marar badan igu casumay guriga.
Oo cunto iigu sameeyey aan ka cunay. Gurigiis waan kala garanayay. Mootadii sidaan usoo waday, 30 daqiiqo ayaan soo socday. 11-kii iyo bar habeennimo ayaan guriga imi. Markaan guriga imi, furihii ayaan watay. Waxaan bilaabay inaan guriga si tartiiba u furo. Markaan furay, gudaha ayaan guriga u galay. Kadib markaan gudaha u galay, khasnadii ayaan sii furay, lacagta ayaan ka eegay, laakiin waxaan arkay lacagtii inay ku jirto. Markiiba lacagta ayaan kala soo baxay. Markaan lacagta kala soo baxay, waan soo dib ayaan uga soo noqday gurigii. Mootadii ayaan istaaray. Waqtiga aan lacagta guriga kala baxayo, yacni waa 12-kii bay saacadda ku dhowdhowda, ilaa 12-kii bar. Intaan khasnada furayey, intaan dadka iska eeg eegayey, intaan dhinacyada eeg eegayey guriga, maadaamaan ogahay inuu cidlo yahay, aan cidna i qabsanayn, arrinka ayaa ii fududeeyey inaan yani waqti hal saac gudaheed ah aan hawshayda kusoo dhammaysto. Marka waxaan bilaabay, markii koowaad mootada aan soo gelayey waan damiyey. Markii labaad aan baxayay mootada waan istaaray. Taas micnaheeduna waxa weeye waa markay dadku lahaayeen dariska ahaa, mootada laba jeer ayaan dhawaaqeeda maqalnay, codkeeda ayaan maqalnay, oo iyadoo 12-kiiyo bar dhawaaqaysa waan maqalnay, iyadoo 11-kiiyo bar meelahaas dhawaaqaysana, yani codkeeda ciyeysa waan maqalnay. Markaa mootadii ayaan soo kaxeeyey. Markaan lacagta soo qaatay, aan gurigii dib uga soo noqday, fikrad baa igu soo dhacday. Waxaan isku iri, niyahow, hadda Caadil waa dishay. Caadil maadaamaa dishay, gurigaaga ayuu dhex yaallaaye. Hadduu guriga kuu dhex yaallo, waa lagu baxar baad gelaysaa oo waa lagu qabanayaa. Marka waxaa muhiim ah Caadil inaad qarisid meydkiisa, meel waa inaad kusoo tuurtaa. Marka waxaan go'aan ku gaaray Caadil meydkiisa intaan jarjaro inaan gobolkan gobol ka fog aan geeyo, si aanba loo helinba gobolkaa. Marka gobolkeenna ka fog wuxuu caan ku yahay xayawaano, ay baa joogta, xayawaano ayaa jooga, waan garanayaa. Waxaan isiri halka haddaad geysid, ayda iyo xayawaanada meesha jooga ayaa cunaya, isagana cid helaysa ma jirto, raqdiisa iyo ruuxdiisaba gacanta laguma dhigayo. Marka waan soo tegay, xaafadda ayaan imi. Waxaan bilaabay inaan jarjaro, midi aan soo qaato. Markaan jarjaray, waan soo qaaday, sidaan usoo waday, yani jawaan yar baa kusoo riday, mootadaa soo saaray. Saa usoo waday, waxaan keenay meesha balliga ah ama webiga camal ah. Halkaasaan xayawaano ku ogahay, meesha ayaan ku tuuray. Waa gobol 8 ilaa 7 kilomitir gobolkayga ka fog. Markaa halkaa ku tuuray, waan kaga soo tegay. Marka waxaan sameeyey buu yidhi, dharkiina waa ka bixiyey, sidoo kale teleefonkiisana waa ka qaaday. Oo teleefonkiisa see yeeshay ayay boolis ku dhaheen. Wuxuu yidhi, dharka waxaan uga bixiyey si xayawaanada usoo ursadaan markaba meesha intay ugu yimaadaan, ilaan dhiiggiisa ayaa muuqmuuqda, waan soo jarjaray soo maahan, si markaba u cunaan. Sidoo kale teleefonkiisa iyo dharkiisana intaan qabtay ayaan labadoodii gubay. Teleefonkiina waa gubay, dharkiisana waan gubay, si aan dabagalba aniga laygu soo samayn. Markaa guriga ayaan dib ugu noqday. Kadib waxaan go'aansaday dhiigga inaan tirtiro, dhiigga iyo farihiisa si aan u tirtiro, oo haddii gurigayga la yimaado aan wax caddayna looga helin. Waxaa muhiim ah inaan isticmaalo maadadan faraha iyo dhiigga tirtiraysa, dhiiggana kalar kale u yeelaysa, oo haddii dhiiggii baaritaan lagu sameeyo lama ogaanayo meesha waxa yaalla, saasay dhiiggu ku masaxmayaaba aan loo ogaanayn. Marka maadadan ayaan isticmaalay, faraha Caadil meeshay taabteen, farahaygu meeshay taabteen, wax walba maadada ayaan u isticmaalay. Markaa maadada ku clean gareeyey, aan ku nadiifiyey, ayaa waxaa igu soo dhacday fikrad kale. Fikraddaas oo ah, niyahow, ninka mootadiisa hadda waad wadataa, ninka mootadiisa waa lagugu soo dabageli karaa, tixraac baa lagugu samayn karaa, gacanta lagugu dhigi karaa. Marka si aad dembigan isaga fogeysid, si aan lagu ogolaan, maadaama aan ogahay dee ninku inuu hilibla yahay, waxaan go'aansaday inaan mootada geeyo meesha uu hilibkiisa ku iibiyo. Sidoo kale waxaan go'aansaday qalabka uu hilibka ku isticmaalo inaan meesha hilibka geeyo, si loo dhaho ninka guriga wuu ka soo baxay oo meesha hilibka ayuu yimi, meesha hilibka ayaana lagu waayay. Marka waxaan go'aansaday inaan gurigiisa dib ugu noqdo. Mootadii ayaan dib usoo kaxaystay, gurigiisa ayaan imi. Sanduuqii guriga waan furay, furihiisa maadaama haysto. Sanduuqii waxaan soo qaaday oo midiyaha iyo waxyaalaha ugu jiri jireen uu isticmaali jiray hilibka inuu ku jarjaro. Mootadii ayaan soo saaray, waan soo kaxeeyey mootadii. Sidaan usoo waday meesha hilibka lagu gado, yacni kawaanlaha meesha ah oo hilibleyda fariistaan ayaan imi. Xilligaa xilli hore ayay ahayd oo aroor ah. Waqtigaa waxaan dareemay waardiyo inuu yaro hurdo. Si tartiiba ayaan waardiyaha agtiisa u maray oo aan jabaq lahayn, maadaama meesha suuqa ah waa meel hool ah, meesha waardiye ayay leedahay. Waardiyahaasoo meesha dee alaabaha dadka hilibleyda isticmaasha ilaaliya. Maadaama suuq weyn tahay, tartiib baan waardiyuhu u dhaafay. Meeshiisa uu hilibka ku jarjari jiray ayaan qalabkiisii dhigay. Sidoo kale mootadiisina furihii ayaan uga tegay, si aan loo dhihin mootada ayaa furaheeda maqan iyo waxyaalahaasi aan isku dhihin. Sidoo kale furihii guriga iyo waxaasna waaba tuurayba, si aan aniga dabagal igu samayn. Waxaan islahaa, maadaama qorshaha noocaasaa degtay, marnaba lagama yaabo qof inuu ku ogaado ama gacanta lagugu dhigo ama lagu qabto. Laakiin nasiib darro, idinka ayaa baaritaan igu soo sameeyey. Xataa markaa gurigayga imaanayseen waan yaabanaa.
Sababta waxaan is lahaa qorshe adag ayaa degtay, weligaa gurigaaga lasoo gaari maayo, cidna gurigaaga ma imaanayso, meesha hilibkaa lagu ayaa laisdhehayaa, cidna kuma ogaanayso. Nasiib wanaag haddaan ninkan maskaxda gabadha uu qabay ninka Caadila kusoo dhacdeen, ay dhihi laheen dee Caadil ninkaasay saaxiib ahaayeen guriga imaan jiray, cidna ma ogaateen. Marka ninkii maadaamuu dembigiisa qirtay, sidaas ayaan saaxiibkay ku dilay, damaca lacagta ayaan ku dilay. Waxaa lagu yidhi adeerow, waxaan rabnaa lacagtii xageegeysa. Lacagta wuxuu yidhi gurigeyga meel kaga qariy. Waayahay, lacagti kaale soo saar. Waa la soo kaxeeyey, lacagtii meeshuu gashay buu soo saaray, lacagti waa laga qaaday. Markii laga qaaday lacagti waxaa lagu wareejiyey xaaskii oo Caadil ka dhintay, gabadhii Fariidi ahayd iyo carruurteedii. Sidoo kale Caadil meydkiisa ilaa waqtiga maadaama la aasin, waxaa la bilaabay waqtiga maadaama la ogaaday dilaaga cidda uu yahay. Keliya markii hore baaritaan lagu sameynayey, meydkiisa waa la aasay, ehelkiisa ayaa aastay, tacsi ayaa loo dhigay. Waxaa kuu soo haray ninkii dembigan geystay ee saaxiibkiisii maskiinka ay hiliblaha ahaa dilay. Ninka waa lasoo qabtay, maxkamad baa la saaray, maxkamaddii cadeymihiisa ayaa la horgeeyey. Kadib markay aragtay maxkamaddii ninkaasi inuu nin maskiin oo hilibla ah dilay, lacagtiisina uu ka dhacay, arrinkaasina damaca tuuganimada ay u geysay, dil baa lagu xukumay. Waddankaa Suuriya dil haddaad geysatid dil weeyaan. Yani xilliga hore, xukunka hore ee dhiigyacabkii Bashaar Al Asad, saas ayuu qofka lagu xukumay. Hadduu dil geysto dil baa lagu xukumay. Waddamada qaar xabsi daa'im weeye, laakiin Suuriya iyo Sacuudiga way ka duwan yihiin. Marka hadda ninka Aasaar ah waxaa dhibkaasoo dhan u geeyey waa damac. Sidoo kale khaladka uu galay ninka ahaa Caadil wuxuu ahaa in uu sheego lacagta guriga u taalay. Lacagta hadduuna sheegi lahayn, dee hadda saaxiibkii damaca shaydaanka ah kuma dhalan lahayn. Marka qisadan waxaa ka baran karnaa cashir ah waxyaalahaad haysatid, hantidaad haysatid, qofka kuugu dhow xataa wuu sheegay. Saaxiibkaaga kuugu dhow, haddaad lacag badan haysato, kaysato, bangi kugu jirto, ama guriga ay kuu taallo, ama wax aad gadanaysid, shibtaada u bax, waxaaga la aamusnow, cidna ha la wadaagin, xataa walaalka ha la wadaagin, waxaaga ku qarsoonaadeen. Waxaaga tartiib guriga haddaad gadanaysid iibso, yaan lagu ogaan, cidna ha ku dhihin intaad la orodid hebelow war ma haysid, lacagta intaa leeg ayaan ku shaqeeyaa, intaas ayaan meel ku ururiyey, saan ayaan rabaa inaan sameeyo. Taasi waa khalad. Dhibka ugu weyn ba halkaasu ka yimaada mararka qaarkood, sababtoo ah badanaa saaxiibadu waxay sameeyaan wax walba way isla wadaagaan, ashyaasha qaar way isku sheegtaan. Saaxiib intaasoo lacagaan hayaa, intaasaa rabaa inaan sameeyo. Saaxiibakan waxaa laga yaabaa isagoo inuu waxba haysan, inuu shiidka yahay baa dhici karta. Marka uu dhaho ninkan lacag badan buu haystaaye, lacagtaa ka dhac, ama uu dhaho saaxiibow lacagta saa ku samee, xaggan ku gado, anaa ku caawinaya, kadibna lacagta uu kaa dhaco ama lacagtaa darteed uu kuu dilo. Intee ayaan aragnay saaxiib oo lacag dartii ama hanti darteed isku dilay? Marka hantidu waa balaayo. Haddii uu Ilaahay nimco ku siiyey, nimcadaada qarso, ha iska sheeg sheegin, cidna ha la wadaagin. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa, hataa xikmad baa jirta, haddii aad mushahar badan qaadatid, kaba soo qaad haddaad qaadatid $200 haddaad ku shaqaysid, saaxiibada ay ku weydiiyaan intee ku shaqaysaa, waxaa ku dhahdaa $50 baa ku shaqeeya. Qoyskaaga markay ku weydiiyaanna $100 baan ku shaqeeya. Taas micnaheedu waa maxay? Waxaaga qarso, yani ha iska sheegin. Sidoo kalena ha ku faanin, waayo waxaa jira qof bini aadan ah oo ama saaxiibka ama qof aad wax wadaagtaan isagu aan shaqaba haysan. Markaasoo kale waxaa dhici karta qofkaasoo kale inuu il gooniya kugu soo fiiriyo, waxaa dhici karta inay il kugu dhacdo. Dad xataa waxaa jira dadka hortooda cunto ka cuna, saanaan samaynaa, cuntadanaan cunnaa, hebel baan nahay, heblaayaan nahay. Waxyaalahaas dhibaato fara badan bay keenaan. Waad garanaysaan qisadii wiilkii Allah u naxariistee ahaa boqorka quruxda ee dalka Jordan. Yacni wiilkaas il baa ku dhacday baa layidhi, xanuunkay rafaadku maray, qisadiis waad ka waraysaan bay la tahay. Marka waxaa fiican badanaa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, haddaad qurux badan tahay inaadan quruxdaada soo bandhigin, aad dadka ugu faanin. Haddaad hanti haysatid inaadan hantidaada soo bandhigin, dadka aadan ugu faanin. Waxaaga nimcooyinku Ilaahay ku siiyey aad qarsatid ayaa wanaagsan. War wax yar haddaad haysatid, saaxiibka isaga sheegin guriga hadday ku yaalin, cidna ha aamin, ha ku kalsoonaan, sababtoo ah damacu waa balaayo. Shaydaan baa jira, saaxiibkaa shaydaan baa wax ku akhrin karaa. Hadda Caadil iyo ninkan la dhaho Aasaar, yani saaxiibo wanaagsan ayay ahaayeen, laakiin Aasaar maxaa ku kalifay? Shaydaankii baa u khaayiray oo ku yidhi Aasaar ninku lacag buu haystaa, adiga waxa ma haysatid, waa kaa kuu sheegay guriga uu gadanayo, dee lacagtaa kasoo dhaco, kasoo xad. Aasaarna waa kaa ilaa uu saaxiibkii dilay, lacagta uu soo xaday. Markii dambe xaggee u dambeysay? Dee waxa u dambeysay isagana dil lagu xukumo, waayo haddaad qof dishid adigana dil baa lagugu xukumaya. Marka qisadan waxaa ka baran karnaa qof walba wuxuu haysto waa inuu qarsadaa, nimcooyinku Ilaahay siiyey waa inuuna cidna isaga sheegin. Marka waxaaga iska qarso, cidna ha la wadaagin, xoolahaaga ha kuu qarsoonaadeen. Marka waxaan rajeynayaa qisadan wax badan inaad ka faa'iideen, cashir badanna aad ka barateen.
Haddaba saaxiibayaal, qisadii dembi baarista aheyd ee ku dhacday ninkii dhallinyarada ahaa ee Caadil ahaa oo saaxiibkiis uu dilay, qisadan dembi baarista waxaan rajeynaya inay ina xiise gelisay, ina cajab gelisay. Haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale oo dembi baarista ah iyo kuwa khiyaanada ah, bal maanta waxayna weydiinayaa, waxba inii soo bandhigayaa, waxaan inii soo bandhigayaa qisooyinka dembi baarista ah. Maan badinaa mise waan isku soo dhex darnaa qisooyinka oo waxaan ka dhignaa mushakal, yacni kuwa dembi baaris ah, kuwa khiyaano ah, kuwa jeceel ah, mushakal baan iskaga dhignaayo. Maalintiiba muuqaal kala duwan baa soo gelinaa, maalin mid dembi baaris ah, maalin mid xanuun badan, maalin mid mataqaanaa xigmad iyo waxyaalaha ku saabsan, maalin mid jeceela maan soo dhignaa mise dembi baarista xoogga saarnaayo kuwa kale maalin maalin uun baa ka dhignaa ama labada maalinba hal maalin baa ka dhignaa? Idinka uunba ina jirtaaye, bal idinka uun sida aan yeeli lahayn fariintiina commentiga hoose igu reeba. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii tala ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe, waa ina sii salaamaya.